Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Kulanta fayl goladayaal, ka dhawaada warka duhur ee telefishinka Horteelka Arlaade. Doornimo Arbaayo tardiniya keedanta 20-ka bilitmikood 2024 lan doorada aysan ka golo doontaan warka duhurnimo inka doorona. Dowlad goboleedka Jubbaland oo markaasiti wadadii hayt inay dhaqangeliyay doorasho dadbantaasiti oo diyaariyeen guddiga doorashooyinkii sohdimo ee Jubbaland. Doorashadii Jubbaland ayaa ku dareertay beledka Kismaayo, iyadoo shalay la xulay xildhibaanadii golo wakiilada saddexaad ee maamulka Jubbaland. Jadwalkii oo dejiyeen guddiga doorashooyinka ee madax bannaan ee Jubbaland uu sahmaga dhow Ilaahay Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo uu degdeg ka dareer waana yoona fadayaan inay jadwalka ka gabagabeeyeen sidii oon qorshooyeen oo la filahay 25 inay ulhayga madaxtooyada Jubbaland uu la doorada. Xilligii la filahaya guddiga doorashada inay qobadan araajida ama sidii eedan hogaanka golo wakiilada ee maamulka Jubbaland. Dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa sheegtay in doorashadu suwada Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo atato sharci darre, maadaama Axmed Islaam uusan haysana sharciyadii uusan ka qabad lahay doorasho dadban. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya iyo uusa Axmed Islaam ka tilmaamay inuu safado inuu doorashada iska caana shuba. Xilli guddiga doorashooyinka ee Jubbaland iyo sheegeen inay doorashadan qof kasta furanta oo cid ku hirintanaya injarna cid walbana si hasira korta. Salamada mucaaradka yayoona hambaliyeen xildhibaanadii la ku xuli ama xildhibaanada golo wakiilada saddexaad ee maamulka Jubbaland. Mucaaradka hambaliyay may ku mid ahaa maamulka Puntland, sidoo kale ulhaykii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaarihii hore xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo mucaarad kaloo fara badan. Haddaba haddii Axmed Madoobe isreedlin doorada 25-ta bilaan, way ku yaabee maamulada kale sida Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug inayo qaadaan wadada Axmed Islaam Axmed Madoobe uu qaaday. Wasiir ku tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee kulan wada tashi booliiska kala qaaday maamulka Xudur ilaamo amniga degmada, iyadoona markaasaytii bulshada qaybo shirgadiisan ku qayb galeen. Cabdimaalik Cali Maxamed iyo warkan Bakola ku diray.
Wasiirada wasaaradda amniga, cadaaladda iyo diinta ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo howlo shaqandhooga degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool yaa kulamo shalgadiisan laweeldhaday ururada bulshada rayidka degmada Xudur. Wasiirada wasaaradda amniga, cadaaladda iyo diinta ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya geek oo taariikhda ka beegan 19-ka bali 11aad 2024 waliba kulan laweeldhadeena saraakiil laamo ammaanka shalgadiisan sida booliska, nabad sugidda iyo militariga. Kulanka saas oo kale waliba qayb ku ahay guddiyada xaafado degmada Xudur. Kulanka oo ku dhihi xarunta dowladda hoose ee degmada Xudur waliba ku qayb galay maamulka degmada Xudur oon koray gudoomiyaha degmada Xudur waana duqa magaalada mudane Maxamed Macalin Axmed. Kulanka intiisu socdiya waliba ku hadlay saraakiila booliska oon koray taliyaha qaybta booliska gobolka Bakool, wasiirada wasaaradda amniga, cadaalad iyo diinta. Dhinaca kale waliba hadalka qaaday xukuumadda guddiyada xaafado waliba wasiirada wasaaradda amniga, cadaalad iyo diinta ku codsadeen in la sugo amniga magaalada silanku bogdhaama kooxaha maleeshiyada ee Shabaab.
Ana ma aha gudoomiyaha xaafadda Buulijadiid Ibduhasan Oboore leere. Alxamdulilah, amaawiirtoo ku shaqeeyaan lama marangaadaan mas'uuli mayn dhiibi kor adaab iyo ismagal iyo kala dambe la re laamo amniga lan kastaba magaam shee kula shaqeeyaan, booliiska kula shaqeeyaan, nabadgelyada nabad sugida kula shaqeeyaan, maamulka kula shaqeeyaan, ciidamada militariga kula shaqeeyaan. Alxamdulilah, mahadiya Ilaahay isku la 24 hours yaan surugna aniguna nabadgelyada laba raam.
Hadhawaada antaha tanta fadhiida laamihii xaafadihii ururka dhallinyaradii buliiskii nabad sugidii dadkii amnigu ku shaqeeyay magaaladan sidaadan ogday wasiir madada kiinka dambayti liirtooda laa ku galay hatana todoba irtooda nagati eelboorka dhambal nagay reer Xudur 2012-diya jidsurumen masheerlaanga jidsurunyiin shacabka waliba baarayaana lankii qarahaga wadiya baarayaan, caanada baarayaan, tiifka baarayaan, loorka baarayaan.
Runtii shir'eed muhiiman ew horta guudhaan Ilaahay dadeege, laakiin dowladnimo dadeegas. Dowladda Koonfur Galbeed amba dowladda federaalka amba Koonfur Galbeed dowladnimo dadeegas. Hata shirkan wali laka fadhiya shir oo dowladeedu jenaraala fadhi, wasiiradii garsoorka iyo amniga fadhi, mahadaas Ilaahay leh. Tan kale Walaa talan fadhiya amniyu mahad Ilaahay la amniga in lagu shaqeeyaa muhiim ah.
Maalintii lamaadu wacyigelintan yoonito qaabkan la suubiyow oo maanaa wasiirada ha ilaamiyan runtiisin kamaad nagaan wasiiryaal idanang mahadsantiin. Laa shukra cala alwaajibi, waajibkiina guduhaytan insha Allah unuuna wayba aaningataa dhiirigelin iyo dowladnimada anilnisiyaaga arrintaas unuuna yaningata iyadanaan ka farxasagna. Run ahaantii wayba lana wasiiryaal hadhowaada mar lamaadii mar saddexaad howl badan ku qabatan deegaankan, dhibaatooyinkii isagoo ka koytan, dhibaatooyinkii deegaankan ku dhihi gurbanjee ka koytan wayba suubideena galantoona shacabkii laka wacyigeliyey, ciidamadii amnigii laka wacyigeliyey, galantoona maanaa dhinacii maslahaddii oonayto qaabkaas isan kala jartan.
Saasato wasiirka awqaafta arrimo diinta dowladda Koonfur Galbeed Mudane Nuur Sidow Baabaya waliba usuuna saraakiil ka amaanay shaqada fayl iyo kuwadan degmada Xudur.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Runtii eedi eedaan mahadsantiin hiraabbe hiraabta kuduban, yacni eedi eedaan inka farxad badanta. Ilaahay subxaana wa tacaala mahadle oo fadhigun nawaafaji, kulankuun khayrka badan Ilaahay nawaafaji. Degmadun Xudur oo runtii cadowga meel oo ma aragne eed iyo eed undhow ka jara oo ka hareeraysan lanis dareero korna irdoosheena badan yihiin oo todob irdood lah ku galaw. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, haddii hal xabad qushdhiidana lis waraysada oo ma aragne eed iyo eed ma aragne amnishee gacanta lanka dhigay. Bacdallaahi may mahadiya iskale saraakiishuun qaybashoo kala duwan iyo guddoomiyayaasha ma aragne xaafadaha iyo dadka teelayaasha ku howlgalaw. Unumaylana insha Allahu tacaala eed iyo eedaan mahadsantiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajari xasanaad siin ku sii walaa isan qowdaaytan wal Soomaali dhanka dayisho mudan waay. Marka wal siinka daydi doono hoo Ilaahay raali ka naqa.
Saasaato wasiirka wasaaradda amniga guud dowladda Koonfur Galbeed Mudane Xasan Cabduqaadir oo waliba uu sheegay in ciidamada amniga la shaqeeyay, walibana ciidamadu safaray in shacabka la nimri.
Degmooyinka kale horta shaqadii isuga haya wali imbaahangnaa kulankaana geeka isdhexgal, maadaama ayaamoon wala isku dhadhiyeeno lukuyaaba xaaladda in ma aragne sidee ula saraay in shaqadii isuga hay lasii lama jibaaraya ambaahan. Yacni codowgii isin shalay lahayteen roog meelisa roog weliba haan amal ciidanka faraxa ku faa'iidaysade in walaayar midmadoowe dad hadhax gala meelo usufadaawo in usku faa'iidaysado, weliba hadhaha dega kiidaysado usufadaawo odowgeyna khawaariij leeyo. Biliiska iyo nabad sugidda iyo militariga iyo dadka shacabka haayay markii horeba gacanta is haysaday in maamulsho wali la faday in sida inis haysadaan wal dhiyaayan silan roogu dhacdo isku dhiyaas dhacdada xallay ku dambeeyey. Ilaahay idin shay dadkii xallay lahaayna gacanta ka hayan. Wali muhiim ah marka in duleelnan in ku halna hay'adoo amniga shaqeeyaan sidii hore in shaqeeyaan si lama jibaaraan weliba shaqada dadkii kaloo amniga ka shaqeeyay oo bulshada haayay imaamulsho iyo yoona saas oo kale si lama jibaaraan. Meel marka khawaarij markaas dad ha ku galaas ma leh. Bulshada kale marka wali laku fadeeye meeli askari laka aragay in lagma hadnaga walaa laka caawiyo koro laka caawiyo awaamiirta isubii lan hogaansamo qabiil ma ee ku gudubeen hoba marshay hore hiblow qabiil an dhaladay hoba markoo uniformkaas qaado askari qarangu umutaas oo meeli roogto oo dhanna yaa shaqeeya shakhsigoo gaara man shaqeeyo noocii fadaa haado askari may la fadaa. Marka bulshada askarigaas ixtiraamkii uslahay in la siiyo awaamiirtaas usubiyaa oo ama awaamiir dowladeed ee amniga ka saabsan in la kula shaqeeyo laka garab siiyo. Ciidankana dhiniga kale walaada uniform qaadati hoob aad ogto walaa sharcigaada ka shaqeeya soob aad ogto walba ma hadlaawo hadda wal qoran Ilaahay qoray dhiyaayan mal reebo karo. Laakiin ogaaw askari kasta in ogaado lambaahinyi walaa us in shaqeeya horta ma iin bulshadaas walaa us in shaqeeya bulshadaas in odow ku ilaaliyo yo kala dambeyntiyo shal ilaaliyo yo shal ilaaliyo odowna ku ilaaliyo amni shoona sugu ya lambaahinyi bulshada usuga markasta kasta walbadanoo sharciga keen ogolaadaya jara walaa sharciga keen ogolaada leh hooda ka dhaganta walba ma ku hadlaawo.
Wali fadaana isigna in lan dhimriyo dadka shacabka ah.
Anka dambeyn, wasiirka cadaaladda iyo garsoorka dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdiqaadir Yuusuf Cabdinuur oo kulanka hiriya sheegay in amnigiisu lambar 1 ay.
Amniga number one waay. Amniga number one. Haddii amni la helo ayaa waxaa la helayaa qutul duruuri waa la helaa, laakiin amniga number one. Annaga laba shay aan la dagaalamayna, hal shay aan la dagaalamayna, shabaab aan la dagaalamayna oo keliya. Qofkaas qof kale soo dhexgal kale ma jirto, absolute wax la ma jirto. Booliska wuxuu la dagaalamayaa amni darrada magaalada ka jirto. Booliska wuxuu ku shaqeynayaa shacabka wixii dhibaatada ku haya inuu ka qabto. Dadka reer Xudur waa dad, si wasiirku sheegay waa run, in meeshaan loo soo amni doonto, meeshaan seminaar loo soo doonto, meeshaan dalxiis loo soo doonto ay noqonaysa insha Allah. Waana dhici doontaa maalin hadda dadan gaarin, kan jiilka soo koraayo wuxuu gaari doonaa, wuu arkayaa nabadii oo odayaashii dhallinyaradii oo as ka horeeyey ka soo shaqeeyay wuu arki doonaa, mirayduu guranaya. Marka shirkeena waanu xiran yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdimaalig Cali Maxamed, Raadi ITV, Warteelka Arlaadi, gobolka Bakool, degmada.
Xildhibaanada lamada min ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ansixinta sharciyeedka ururada xisbiyada iyo markaasayti ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya. Wasiirka umuuro gudo ee federaalka iyo reedingaliyowka xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya, Xildhibaan Cali Xoosh, iyo uusan mahadnagay xildhibaanada lamada min ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo geekiyo ansixiyey xeerka ururada iyo xisbiyada.
Gudashada waajibaadkooda ah in muwaadiniinta iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay furan karaan ururo iyo xisbiyo siyaasadeed oo loogu tartamayo xilka hay'adaha sida tooska ah loo dooranayo ee heer deegaan, heer dowlad goboleed iyo heer qaranba, sida ku cad qodobka 49aad farqadiisa koowaad ee dastuurka ay sida wadajirka ah u ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka, xeer madaxweyne lagu meelmariyey 31-kii Maarso 2024. Sidoo kale ansixinta xeerkan wuxuu damaanad qaad u yahay xilgudashada guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha si ay u gutaan waajibaadkooda ku aadan howlaha dalka si waafaqsan xeerka iyo xeerarka kale ee dalka u yaalla. Sidoo kale xeerkan wuxuu damaanad qaad u yahay xaqa uu muwaadin kasta oo Soomaaliyeed u leeyahay in uu ka qayb galo ama samaysto urur ama xisbi siyaasadeed si loo doorto waxna uu doorto, si waafaqsan qodobka 21aad ee dastuurka ay sida wadajirka u ansixiyeen labada gole ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Shirguddoonka labada aqal, xildhibaanada iyo sanatarada baarlamaanka sharafta leh iyo guddiga ku-meelgaarkaaba, mar labaad waxaan idinkaga mahadcelinayaa shaqada wanaagsan ee dowlad dhiska dalkeenna hortibinta u leh iyo waajibaadka aad ka gudateen. Aad iyo aad baa u mahadsan.
Akhbaaraadka banaanka una fiirnamaynka doorona Ukraine oo markaasi Ruushka karidi gantaal eed markaasan dheeraya. Ukraine talaadadii shalay hayti markiinka horeysay Ruushka karidi dhowr gantaal oo nooca ridada dheer, kaasitii ku mid ah hubka culus ee Maraykanka u sijeeyay Ukraine, iyadoo gantaalada city la beegsaday maalintii koowaad ee ku wareegatay bilowgii dagaalka Ruushka Ukraine. Adeegsiga gantaalada Linkasow ATACMS iyo ku mid ah xilli ulhayga Ruushka Vladimir Putin uu si rasmi ah uusan ka dhakay marinka isticmaalka xubka nukliyeerka, taasaytii albaabada unfurasa suurtagalnimada jawaabiyo Moscow kubiyada weerarka kasta ku kooya qowmiyado ku hubaysan nukliyeerka ee taageera Ukraine, quwado ku hubaysan nukliyeerka ee taageera Ukraine. Sida laha ku xigday sarkaalka Maraykanka ee Ukraine ee ridii ilaa iyo sideed kumida gantaalada ridada dheereedheereyow, hase yeeshee gantaaladan difaaca cirka Ruushka iyo ku horseeday lama kumide. Sarkaalka weli sheegay in Maraykanku uusu weli qiimeeyahay khasaaro dagaalka, balse weli sheegay in gantaalada ayo ka dhiyan goobo sahayda rasasta ee ka taala magaalada Karakahaya oo ku mid ah magaalooyinka iyo ku noolyihiin 18,000 oo qof oo ka taala gobolka ee Bareyaaska ee dalka Ruushka. Adeegsiga gantaalada city ee Ukraine ee gebi ahaanba ee soo horyaasa xiisadan dhexeyta Ukraine iyo xulafada reer galbeedka taageera Ukraine.